Bishan Juulaay aynu ku jirro 1deeda ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan uu ku dhawaaqay in Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland iyo Taiwan ay heshiis kala saxdeen diblomaasiyadeed, waxaana ay sheegeen inay iska kaashan doonaan arrimaha daryeelka bulshada iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo weliba nabadgelyada xagga badda ama xeebaha. Sucaad Carmiye Odawa oo ka faalloota siyaasadda Somaliland ayaa khadka Skype-ka toos ugaga jirta magaalada Hargeysa. Sucaad, soo dhowow. Waynu arkaynay heshiiskan lagu dhawaaqay ee Taiwan iyo Somaliland. Markaynu gudagallo, maxaa Somaliland maalinkan maanta ee faa'iida ee ugu jira ayaad odhan kartaa, Sucaaday, heshiiskan ay wada gaadheen Taiwan?
Horta waa mahadsantihiin inaan kasoo qayb gala barnaamijkan. Waxaan ka xigsiinayaa, Somaliland waxay u baahan tahay xidhiidh caalami meel kastoy ka heshaba. Wadanka Taiwanna runtii dee waa wadan waxaa lagu qiyaasay inuu yahay wadanka toddobaad ee xagga dhaqaalaha marka la eego wadamada Asianka ah. Exportkiisu yahay ka badan yahay 3 bilyan. Uu horumar ka gaadhay tiknolojiyada oo Somaliland runtii waxyaabaha ay xagga ay daciifka ka tahay oo ah ka mid tahay technologyga iyo skillska ama xirfadaha technologyga ay tahay. Hadday tahay iyada oo wadankan yahay wadan aad iyo aad u hore uga maray xagga manufacturing ama warshadeynta, oo waxyaabaha uu aadka caanka ugu yahay ay tahay kombyuutarada iyo mobilada, iyadoo uu sameeyo ironta iyo waxyaabo fara badan oo la xidhiidha xagga warshadeynta. Somalilandna ay u baahan tahay warshadeyn, u baahan tahay dhaqaale xooga, u baahan tahay in laga caawiyo xagga nabadgelyada badda. Waxaan u arkaa inuu heshiiskan yahay heshiis runtii muhiim u ah Somaliland, waayo in badan bay runtii ka sugaysay wadamada la ictiraafsan yahay inay caawimo wax ku ool ah oo muxuu ahaayey faa'iido badan u leh Somaliland ay ka hesho. Laakiin sise iminka Taiwan waxay tusinaysaa waxyaabo baahi badan ay Somaliland qabto in ay waxyaabo badan ka qaban karto.
Waan gartay.
Waxa oo ay muhiimaduna tahay inay Somaliland xiriir caalami oo badan ay ka hesho adduunka.
Waan gartay. Taasi waa faa'iidadii Sucaad ay Somaliland ka helaysay. Xagga kale markaad eegto, dowladda weyne Shiinaha ayaa wadankan Taiwan iyaduna sheegata oo waa qayb naga mid oo kasoo horjeeda, si aad ogtay. Maxaa Somaliland kaga iman karaya dhankii positiveka ama dhankii fiicnaabaad ka eegtay? Dhanka kale haddaynu u rogno buugga, maxaa iyadana ka iman karaya xidhiirka Taiwan lala leeyahay ayaad odhan kartaa?
Horta taariikh ahaan marka la eego, China iyo Somaliland xiriir yacni taariikh dheer bay leeyihiin. Qofkii ugu horreeyay ugu dooday in ay ka mid noqdaan Security Councilka wuxuu ahaa, Ilaah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo halka markaa ahaa ra-iisul wasaare ahaa, oo u dooday in ay kasoo qayb gasho. Laakiin ayaan daradu waxay tahay, muxuu ahaa, China runtii dee Somaliland saad mana ictiraafsana, wax maalgelin oo dhaqaalana ma jirto. Laakiintiise waan arki karaa dhibaatooyinka keeni karto oo odhan karaa wadamada ay xiriirka la leedahay in ay Somaliland ciqaabad ku noqdaan. Laakiin Somaliland waxaa muhiim u ah inay meel kastoo ay ka heli karto xiriir caalami ama ay ka heli karto taageero xaggeeda dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag diblomaasiyadba ay ku dhaqaaqdo. Marka anigu waxaaban ku talin lahaa wadamo badan oo Taiwan oo kale ah baa jira inay Somaliland wadamada kale oo dhan ay ka qayb ay xiriir wanaagsan la samaysato oo ay iska dayso UN baan doonay inaan kursi ku yeesho waxaas, laakiin tise ay horta ka shaqeyso in ay dhaqaale wanaagsan samaysato. Taiwan waxay noqon kartaa tusaale fiican bay Somaliland noqon kartaa oo plan B ah, yacni haddii Somaliland ictiraaf adduunka ka weydo, waxay tusaale ka qaadan kartaa Taiwan in ay sii jiri karto Somaliland without ictiraaf.
Sucaad Carmiye Odawa oo igaga soo biirtay magaalada Hargeysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sucaad.